Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta bisha waxa weeyaan 28-kii bishii shanaad 2024-kii. Laga soo wareego 9 sano ka hor, isla wakhtigan aynu ku jirno hadda, 28-kii bishii shanaad 2015-kii, waxaa i hor yaallay imtixaankii 12aadka. Waxaa i soo gaadhay wakhti aan wada sugayey 13 sano oo aan tacab iyo juhdi iyo dadaal fara badan aan geliyey si ay wakhtigan ay u timaado. Anoo keliya ma sugayn ee sidoo kale waxaa sugayey waalidkaygii igu soo tabcay, macallimiintii igu soo tabcay, dadkii jaarka ahaa, cid walba oo igu garab siisay inaan soo gaadho imtixaanka 12aadka. Qof walbaana waxa uu sugayaa midhihii uu wakhtigaas oo dhan u guran lahaa, uu wakhti iyo juhdi iyo lacagba uu soo geliyey. Dadkaasoo dhan waxa ay rajo ay ka qabaan mustaqbalkaygu halka uu ku dambayn doono. Balse anigu waxay hor yaallay waxay ahayd imtixaanka 12aadka iska daayo, waxay hor yaallay waxay ahayd waxaan arkayey dad fara badan oo iga dadaal badnaa, oo iga wax akhris badnaa, oo iga caqli badnaa, oo waxbarashada soo dhammeeyey, jaamacad soo dhammeeyey, oo haddana bilaa shaqo ahaa. Sidaas leeg waxaa horteyda yaallay dhalinyar fara badan oo iga caqli badnayd, oo iga dadaal badnayd, oo dhibco fiican keenay imtixaanadii iyo jaamacadihiiba, haddana balwado bilaabay, noloshooduna aad moodo inay aad u dayacan tahay. Markaan arko nolosha noocaasna waxaan odhan jiray, lacag haddii aad adiguna dhammayso imtixaankan ood gasho maanta imtixaankan ku horyaalla, ugu dambaysta dadkaan baad ka mid ahaan, helina maysid shaqo, ugu dambaystana balwad iyo waxaa ku horyaali doonaa mustaqbal xun. Go'aan baan u baahanaa inaan qaato. Ma imtixaankanaan galaa oo jaamacad baan tagaa, mise si kale ayaan u fikiraa? Asxaabi, waxaan go'aansaday inaan idhaahdo, haddiiba nolol noocan ay horteeda taallo, waxba kugu soo kordhin mayso dad imtixaan gasho. Sidaas leegna asxaabay, 12aadka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax soo akhrisato, soo dadaasho. Taasna ma samayn, mana soo akhrisan, mana soo dadaalin. Imtixaanka waxaa iga dhignaa runtii haddaba badato 2 bilood iyo badh. Adoo og anoon inaana soo dadaalin oo imtixaankan aanan soo shaqaysan, haddana naftayda waxaan u sheegi waxay ahayd, waxaa ka hor yaalaaba faa'iido male, maxayba tahay sababtaad u baahnayd inaad soo dadaasho wax soo akhrisato? Maadaama waxaad arkaysaaba dad fara badan oo dhalinyara oo hortaada yaalla oo bilaa shaqa, bilaa maxaana, bilaa camala, balwada yeeshay. Marka inaad dadaasho qasab maaha. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan tahriibo, saan ugu soo tahriibo. Waqti kabacdi haddana halkana ku noolahay waa qurbaha haddeer. Ku noolahay hadda 9 sano ayaan dalka ka soo maqanaya, 9 sano dalka ka soo maqanay, laakiin halka waxaa ku noolay 8 sano iyo xoog. Markii ugu horreysay aan dalka ku laabtay haddana asxaabay, dadkii aan isku kalaaska ahayn ee wakhtigaa imtixaanka wada sugnay baa waxaan arkay oo la kulmay inay noqdeen dad waxbartay, shaqaysta, mustaqbal iyo ubad iyo guur ilma dhistay. Dad fara badan oo ka mid ah asxaabtan isku kalaaska ahayn ay noqdeen qaarkood qaar wasiira noqday, qaar madaxa, qaar maxaa la dhahaa injineer ah, qaar wax ku takhasusoo xirfada yeeshay. Sidaas leegna aanan iloobeyn, qaar fara badanna sidaas leeg waxay noqdeen dad bilaa camala oo iyagu balwad yeeshay. Laakiin nin walbaaba Ilaahay waddooyin ayuu qof walbaaba waddo u furay. Anigana markii aan dalka ku laabtayba waxaan arkay in ay dadkii aan islahaa sidaa dadkii hore ay noqon doonaan oo bilaa mustaqbal ay noqon doonaan, inay dabcan haddana mustaqbal heleen, inay haddana dabcan guri dhisteen, oo ay haddana dabcan noqdeen dad madaxa. Oo haddana sidaas leeg markii aan dalka tegey ba waxaan idhi, Alla qaabka u nool yihiin aad bay uga fiican tahay qaabka qurbaan loogu nool yahay, maadaama waxay haystaan dadkoodii, waxay haystaan diintoodii, waxay haystaan ehelkoodii, qaraabadoodii, waxay haystaan xorriyaddoodii, waxay haystaan iimaankoogu mar walba kordhiya. Waxaan idhi qurbaha waad ku nooshahay, balse haddana kuma haysatid haddii ay tahay dhanka diinta, cibaadada, salaada, qaraabada, faamiliga iyo dadkaaga kugu hareersan, midna toona kuma haysatid qurbaha. Haddana dabcan naftu waxay tiri qurbaha iskaga kaalay oo dalka kusoo noqo. Asxaabay, naftaydu isma bedelin, waa sidii ay imtixaanku markii hor yaallay 9 sano ka hor sidii ay u dhaqmaysan buu weli kaadaa u dhaqmaysan. Naftu waxay rabtaa wax ka duwan waxaanay hadda haysato. Waxay rabtaa inay tiraahdo waxaan doonayaa inaan ku noolaado marna dalkii marna halka. Baahida nafta ama baahida bini'aadamku marna uma dhammaato. Marna waxaad rabaa inaad halka ku noolaato, marna waxaad rabaa inaad dalkii ku noolaato. Kolba nafta waxa ka maqan ayay raadin. Halkaa waxaan ka bartay naftayda. Laga yaabo inaad adiga hadda aad ku jirtid marxaladda noocan anoo aan ku jiray 9 sano ka hor. Waxaa ku horyaala imtixaan. Haddana dabcan waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo bilaa shaqa. Haddana dabcan waxaad arkaysaa inaadan laga yaabo adiga laftirka imtixaankaadan usoo dadaalin. Asxaabi, baahida bini'aadamku ma dhammaato. Haddana naftayda haddii aan dib loo celin lahaa waqtiga oo 9 sano ka hor dib lii celin lahaa, naftayda waxaan kula talin lahaa sidan: iid haddii aad intaasoo dhanba soo dadaashay, intaasoo dhan baad wax soo baratay, 13 sano baad soo sugaysay inaad imtixaan ka fadhiisato, xasuusnow dadkii kugu soo tabcay, dadkii waqtigu geeliyay dib u fiiri. Naftaada ballan ha uga bixin. Way soo dadaashay, habeenne fara badan bay wax soo akhrisatay, maalmo fara badan bay iskuul soo tagtay, waqtiyo fara badan bay mataqaanaa lacag ku bixisay in wax barato. Xasuusnow dadkii kugu soo tabcay. Keliya sababta aad u bilowday dib u xasuuso. Waalidkaagii oo kugu soo tabcayay oo waqti ku soo geliyey dib u fiiri. Dadkaa dhabarkaa jebini, dadkaa ha ka daba bixin, dadkaa meel aysan kaa filanayn ha ka soo bixin oo ha niyad jabinin. Dhammaystir, dhammaystir imtixaanka, dhammaystir inaad imtixaanka gasho, ha kaga tegin qabyo. Waan ogahay laga yaaba inaadan wax akhrisan, laga yaabaa inaadan odhan iminka aad arkaysi dalalka qaar, sida tusaale ahaan deegaanka Soomaaliyeed, Itoobiya, in mataqaanaa imtixaanadii aadka loo adkeeyey, dad yar ay baasi doonaan imtixaanada. Haddana nafta waxaan u sheegayaa weli ka haddaa, ama naftaada waxaan u sheegayaa in weli ka haddaa haddaad dib u xasuusatid sababta aad u bilowday, in ay jiraan waalid kugu soo tabcay, waqti ku soo geliyey, lacag ku soo geliyey, inaad odhan karayso haddana dabcan wax wanaagsan baan ka samayn karaya, waanan geli karaa imtixaanka. Xasuusnoo keliya waalidkaagii oo har iyo habeen adiga kuu dadaalayay, lacagta xataa iskuulkaad ku dhiganaysay, waxbarashadaad ku dhiganaysay inay si adag ku soo hareen. Dib runtaa u xasuuso. Naftayda taas ayaan siin lahaa, laakiin nasiib xumaan uu taaban samayn waaye ee adigu ayaa rajaynaya inaad samayn doontid, inaad waalidkaa aadan dhabarka ka jirin. Naftaadana waqti wax ay soo gelinaysay ha kaga bixin ballanta. Dhammaystiro, u dhammaystir nafta imtixaankaas. Talabaad waxa weye, nafteeda waxaan siin lahaa talo in dadaalka aad soo gelisay inaad Ilaahay u dhaaftay inta kale. Dadaal waad soo gelisay, intaad soo dadaali karayso waad soo dadaashay, tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Waan dadaalay Ilaahayow, waad arkaysaa intaan juhdi soo geliyey, haddana Ilaahayow ma tiid ima dayactiris, haddana Ilaahayow iiloobi maysid, iiloobi maysid, waan hubaa inaadan meel cidla iga dhaqaaqin. Rabbi raxmaan oo igu astur imtixaankan, natiijo fiican sii. Asxaabi, waxaan rajeynaya imtixaankan inuu idin ahaado imtixaan aad ku guulaysataan ood dhammaystirtaan ilaa meesha mataqaana ugu dambeysa, Ilaahay natiijo fiican idin siiyo. Waxaan idin leeyahay guulaysta, imtixaan wacan baan idiin rajeynayaa. Aniga taasi noloshayda naftayda ballanka ma qaadin inaan dhammaystiro, laakiin haddana waxaan idin leeyahay dhammaystira imtixaankan. Wax walbaaba intaad dadaali karsa waa dadaashin, Ilaahay baa wax astura, Ilaahay kala saarta.
Waxaan leeyahay guuleysta, dhibco wanaagsan Ilaahay idinku asturo, natiijo fiicanna waad heli doontaan haddii aan leedmo insha Allah, iyo sidaas inagna jaamacado fiicanna waad geli doontaan haddii aan leedmo. Qof walbaana Ilaahay wadda gaar ayuu sameeyey. Ha odhanin anigu haddii aan imtixaankan baaso waxaan arkayaaba dad fara badan oo bilaa shaqa. Ogow Ilaahay mustaqbal gaara inuu adigana kuu sameeyey, waad heli karaysa mustaqbalka wanaagsan. Anigu waxaan eegay waxay ahayd dadka iga horreeyey ee bilaa shaqada. Marka maskaxda haddii loo diro wax mustaqbala oo ka horeeya, garan mayso, arki mayso waxa hor yaalla, nimcada way ilduufi. Marka ha ilduufin adiguna, ha eegin hadda social media waxa dhex maraya. Dhalinyar fara badan laga yaaba inay qaar ay lacag sameeyaan, internetka dhex sameeyaan, ama ay mataqaanaa meelo caalam ay ku noolyihiin dalxiis tagaan. Adigu noloshaadi maataasi nolol gaaraad leedahay. Ilaahay si gaara kuu sameeyey, waddo gaaru Ilaahay kuu sameeyey, taas adigu raac, Ilaahayna tala saaro, guuleysa ayaan kuley. Imtixaan wanaagsan, dhibco wanaagsan oo ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.